Ururka Aadan Academy ayaa 20 haweena ku maalgeliyey 160 neef oo adhiya, dumarkaasi oo ah hiliblayaasha ka ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyaha ururka Aadan Academy, Khadar Jirde Siciid, waxaanu faahfaahin ka bixiyey adhigani.
Halkan uga mahad celinayaa 20-ka haweena oo ka soo dhex baxay 60 haween ahaa oo tartan iyo interview la mariyey, shuruuda lagu xidhay, dumarkaasina noqdeen dumarkii ganacsi sustainable haysta oo ganacsi muuqda, kuwaasoo maanta fursadana ka faa'iideysan doona insha Allah. Maalgelinta dumarkana waxaa la siinayaa gabadh walbana 8 neef insha Allah. Mid billahi keli waxaan kula dardaarmaynaa inay ka faa'iideystaan ganacsigooga, horu sii horumariyaan, inay muxuu ahaa ganacsigaasi ilaashadaan, maalgelintaa la siiyey iyo barnaamijkaa loo qabtayna ay noqdaan kuwii intifaaca oo qoysaskooga iyo reerahooga gaadhsiiya. Dhinaca kale, waana dufcaddii labaad. Daraatoole waxaan kusoo qaybinay magaalada Boorama 160 dumara insha Allah mid billahi tacaala.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Saleebaan Goox oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland, Cumar Suldaan Goodaad oo ka mid ah Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, iyo sidoo kale xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadan lagu wareejinayay deeqdan adhiga ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyey dadka loo qaybiyey adhigaasi.
Wax walba oo aynu doonaynaa gacanteenna ayuu ku jiraa. Ku shilin haddaad ka balowdid iyo haddii 1 milyan aad ka balowdid, labada waxa weeye isku mid weeye. Qaabkaad u kobciso ayuunbaad waxa weeye kobcinaysaa. Waxa si mudan dumar aanu siinay waxa weeye $200. Maanta waxay marayaan 10,000 oo dollar inay qaataan.
Waxaa halkan maanta lagu qaybinayaa adhi ay tiradiisu dhan tahay 160 neef oo loo qaybinayo 20 dumar ah oo ay midiiba helayso 8 neef si ay ugu kobciyaan ganacsigooda, ganacsigoodaasoo hore usii jiray laakiin loogu talagalay inay kor ugu qaadaan si ay u koraan, ay u kobcaan.
Aad baanu uga raalinahay oo sidii aanu ku heshiinay si ka wanaagsanba ayay shaqadu u socotaa. Dardaaranka ugu weyn waxaa leh haweenka la siinayo xoolaha oo loogu talagalay inay ganacsigooda sii kordhiyaan. Markaa iyaga waxaan kula dardaarmayaa uun inay ganacsiga aanay halkaa kaga hadhin, ay sii wadaan.
Dee intan Ilaahay baa laga helaa. Hawshan way bilow, weli waa barbilow, way sii soconaysaa intan iyo ka badan. Idinkuna inaad ka faa'iidaystaan baa laydinka doonayaa.
Annaga farxad bay noo tahay maanta runtii inaan ka soo qayb galno oo u baarigno, ugu ducayno haddii Allaba kuuroo yahay ciddii ku guulaysatay, haweenka ku guulaystay ee weliba waxaan ku yidhi tiro fiican iyo xoolo fiican oo haddii Allaba kuuroo yahay small business runtii loogu sameeyey, oo aad sheegteen 20 dumara in sideed sideed neef oo adhiya lagu wareejinayo. Runtii waa borogaraam aad iyo aada u wanaagsan oo tayo leh.
Waxa weeye, sida la sheegay, arrintan waa imtixaan. Qofku markuu wax la yimaadaba wax loogu daraa. Fikir wanaagsan ba runtii la yimaadeen. Qoladana siday wax u qiimeeyeen runtii aad bay ugu mahadsan yihiin oo si wanaagsan bay wax u qiimeeyeen in qofkii wax haysta in weelkiisa wax lagu kordhiyo. Taa micnaheedu maaha in la isdhigto, waxa weeye in halkaa laga sii kordhiyo, promotion fara badan oo kale laga sii sameeyo. Sanadka dambe hadday sii wanaagsanaan waxbaa usii kordhaya. Alaabana dadka waxaa lagu yaqaanaa markay wax helaan inay markaa waqti yaroo kooban waxa intaa ku qiimeeyaan halkaa ka baxaan oo wixii aanay sii socon. Waxaan rajeynayaa inay wixiinu noqdaan wax taaba qaada oo runtii raandhiis iyo mustaqbal iyo horumar intaba sameeya.
Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa ganacsatadana la maalgeliyey ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ganacsiga lagu maalgeliyey, islamarkaana ay noqdaan qaar faa'iido ka keena.
Markaydu Ilaahay ku xidhantaanna, waxa Ilaahay idii dhiibay waxay doonaanba ha ahaatee wuu idii barakeynaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday adduunyo tahay. Lainoo adduunyada lagama warwaro, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxa weeyaan, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa inaynu ka mahadnaqno oo aynu salaanteenna dhulka dhigno, aynu Ilaahay tusno inaynu uga mahadnaqayno khayraadkuu ina siiyey. Markaasaad barakoobaysaa dad iyo dunyaba iyo if iyo akhraba. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhallinyarada isku xil saartay Ummaddan inay maxay ahayd ay soo gaadhsiiyaan ummadda kale iyo madaxweynaha ku garab taagan ee lacagta la garab taagan ee dee kobcinaya isaguna dhaqaalaheenna. Runtii iminka wax fara badan baa xaggiinna nagaga maqan, taasoo ah dhallinyaro la bari lahaa xifradaha oonu nidhi keena, weli maydu keenin. Dhallinyaro iminka kombyuutarka la bari lahaa oo waxaa imanaya sharikadaha imanaya waddanka, sharikadaha ka shaqayn lahaana kuwaana maydu keenin. Kolkaa waxa weeyaan dee wixii idinka xaggeenna ku maqan dee ilan waxa weeyaan inaynu si deg dega u keenno. Waxaanu nidhi Deeqow, dee dukaanadii hagaajisay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad qaranka wax tarto. Kolkaa si bilaashay ugu shaqeeyaan meelahan ay carruurta lagu xanaaneeyo, jeelasha iyo meelihii looga baahdaba si bilaashay u shaqeeyaan. Kolkaa maadaama idinkana iminka maalgelin laydinku sameeyey, dee qaranka waynu isgarab taagaynaa. Xitaa ruuxa jaarkaaga waxba ahayn haddaad wax siiso ayaa micnaheedu tahay inaad qarankiisa garab taagtay.
Xubin ka mida dumarkii loo qaybiyey adhiga oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa ka mahadnaqday maalgelinta loo sameeyey, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan yihiin in maalgelin noocaas la siiyo.
Waxaa nala baray bil 30keed xirfad baa nala baray, sida saadka loo diro, sida lacagta loo eegto. Inan baa naloo qabtay, guri baa naloo kareeyey, macalimiin baa waxna baraysay. Maasha Allah, sida wax loo diro, sida wax loo maamulo, xirfadda shaqada bil 30keed ayaa nala berayey, wakhti nala geliyey, juhdi nala geliyey. Insha Allahu annaguna kuwii khasaariyey noqon mayno. Inamadayada waanu umahadnaqaynaa, dadka waxna siiye waanu umahadnaqaynaa. Intaas iyo inka ballaadhan inagu dad danyara baanu nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu qaybiyey adhigaasi oo ay tiradoodu dhammayd 160 neef oo adhiga, iyadoo calaa qof kasta uu helayo 8 neef oo adhiga.